Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rigay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatiye kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartan baanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jir ah nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yare nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesano. Waxaana filayaa inaanu ku guulaysan doonno, inkastoo naan qadarka aan la baasin karaynin, inaanu nabadda sugno magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii iyo Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaanu eeg ka warramaa ee dabshida, ha ogaadaan inay cadaabta Ilaahay in guri ka dhisanayaan markay fidmo abuuraan. Munaafaqayana waxaan wadow dadkan iyagunba isku dada waanay heshiinayaan. Cidda bannaanka u baxaysa ka dhex baxaysa ku ceebaysanna waa adiga.